Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay 18 kiis oo cusub oo xanuunka coronavirus. Doctor Xuseen Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay baadhitaano la xidhiidha xanuunka coronavirus ku sameeyeen 80 qof oo 18 ka mid ah laga helay xanuunkan. Tirada guud ee xanuunkan wasaaraddu u diiwaangelisayna ay dhan yihiin 376 qof, halka ay xanuunkan ka bogsadeen 54 qof.
Tirada guud ee laga xaqiijiyey cudurka intii ay jirtay COVID-19-ku waxa weeye waa 376 qof ayaa la baadhay oo la yidhi way qabaan cudurka lagu xaqiijiyey. Tirada cusub ee 24kii saacadood ee u dambeysay laga helay cudurka waa 18 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurka waa 54 qof ayaa ka bogsaday. Tirada guud ee intii cudurku jirtay dadka la ogyahay inay u dhinteen isugeyn waxa weeye 22.
Doctor Xuseen waxaa kaloo uu sheegay in dadka karantiinka xanuunkan ugu jiraana ay tiradoodu dhan tahay 89 qof, isagoona xusay in muddadii ay socotay howlaha baadhitaan ee xanuunka coronavirus in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay baadhitaano u sameysay dad tiradooda ay gaadhay 1481 qof.
Tirada guud ee baxnaanada ku jirta ama karantiinka waxa loo yaqaano waxa weeye 89 qof. Tirada shaqaalaha mutadawiciinta ah ee isa soo diiwaangeliyey waxa weeye waa 800 oo qof. Baadhitaanka 24kii saacadood ee u dambeeyey la sameeyey waa 80 qof baa laga qaaday samples ama la baadhay. 18 qof oo intaa ka mid ihina waxay noqotay dad qaba cudurka oo lagu caddeeyey.
Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa kaloo ay ka warbixiyeen in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay xuduudaha dalka kasoo gudbeen dad tiradoodu dhan tahay 1358 qof oo dhammaantoodba laga baadhay astaamahu leeyahay xanuunka safmarka dunida ku noqday ee COVID-19. Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.